Maanta waxaan ka jawaabi doonnaa su'aasha ah: muxuu dunidu ku soo kordhiyey caqliga macmalka ah ama waxa loo yaqaano artificial intelligence? Waan hubaa sannadihii dambe dhagahaaga way ku bateen ereyga ama magaca AI ama caqliga macmalka ah. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa AI muxuu yahay, muxuuse ku soo kordhiyey dunidan. Waxaana ka fiirin doonnaa dhinacyada kala duwan ee noolaha, hadday ahaan lahayd nolosha maalinlaha ee bini'aadamka, dhanka caafimaadka, dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dhanka waxbarashada. Muxuu ku soo kordhiyey? Guud ahaan muuqaalkeenna wuxuu daaran yahay inaan baranno AI iyo wax uu ku soo kordhiyey noloshan aadanaha ah. Marka soo dhowow, soo qaada koobkaaga shaaxa. Haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga la imaaw, si raaxa loo degan ku daawo muuqaalkan adigoo mahadsan. Waxaan ku horaynaynaa AI muxuu yahay. AI waxaa loo soo gaabiyey artificial intelligence. Micnihiisna wuxuu yahay, haddii aan soomaaliyeeyo, caqliga gacanku samayska ah ama caqliga macmalka ah. Waa caqli aadanaha uu sameeyey, laakiin shabaha ama isku ekaysiinaya caqliga aadanaha, inkastoo uusan gaaraynin, waayo caqliga aadanaha Allah subxaana wa tacaala abuuray, laakiin caqligan macmalka ah wuxuu Alla abuuray ayaa sii sameeyey. AI sannadihii dambe ayuu dunida ku soo biiray, waana teknolojiyad casri ah. Saamayn xooggan ayuuna ku yeeshay habnololeedka dhammaan aadanaha. Qaladaaduu leeyahay, sidoo kalena horumar ballaaran ayuu ka geystay dhinacyada kala duwan ee bini'aadamka. Qarnigan aan nool nahay, ereyga AI ama artificial intelligence wuxuu noqday mid si joogto ah looga hadlo. Waxaadna ku arkaysaa meel kasta oo nolosheenna ka mid ah, sida taleefankaaga, kombiyuutarkaaga. Wuxuuna saameyn ku yeeshay nolosha guud ee aadanaha, wuxuuna aad u saameeyey dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Weliba door muuqda ayuu ka geystay. Laakiin su'aasha dhabta ah ayaa waxay tahay: AI muxuu dhab ahaantii dunida ku soo kordhiyey? Ma khayr ayuu keenay mise khatar ayuu u horseedi doonaa aadanaha? Haddii aynu ku horayno AI iyo nolosha maalinlaha ah, AI wuxuu fududeeyey nolosha maalinlaha ee aadanaha. Wuxuu aad u saameeyey ama uu horumariyey teleefanada casriga ah. Sidoo kale bini'aadamka ayaa wuxuu kala shaqeeyaa horumarinta ama diyaarinta barnaamijyada la turjumayo, qorshaynta wakhtiga iyo sidoo kale shaqooyinka. Adeegsiga gaadiidka iyo bangiyada ayuu sidoo kale horumaro kala duwan ka geysanayaa. Waxyaabo wakhti dheer qaadan jiray ayuu maanta AI ku qabtaa wakhti kooban gudahooda. AI iyo waxbarashada. AI wuxuu wax ka beddelay habka wax loo barto. Ardayga waxa uu siiyaa macallin gaar ah. Wuxuu sharxaa casharada adag oo ay ku adag tahay inuu ardayga fahmo. Wuxuu ka caawiyaa ardayda cilmi baarista ama baxdiga markay samaynayaan. Ardayga wuxuu heli karaa macluumaad deg deg ah. Tani waxay waxbarashada ka dhigtay mid fudud oo la heli karo xilli kasta. AI iyo caafimaadka. Mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan ayay meeshani tahay. Ogaanshiyaha cudurrada si deg deg ah, ka caawinta dhakhtarka qalliinka, daryeelka bukaanka, kaydinta xogta caafimaadka. AI wuxuu badbaadiyey nolosha dad badan marka loo adeegsaday dhanka wanaagsan. AI iyo shaqooyinka. AI wuxuu abuuray shaqooyin cusub, hadday ahaan lahayd taxliilinta ama diyaarinta barnaamijyada, sidoo kale horumarinta data analysis waxa loo yaqaano. Wuxuu kor u qaaday content creatorska ama nuxur samaynta. Sidoo kale wuxuu horumariyey ama uu fududeeyey waxa loo yaqaano digital marketing ama habka casriga ah ee wax loo suuq geeyo. Laakiin sidoo kale wuxuu beddelay shaqooyin gaara, taasoo keentay dood ah: AI shaqooyinka miyuu dilayaa mise wuxuu samaynayaa shaqo abuur? Haddii aan fiirino AI iyo ganacsiyada, wuxuu kordhiyey wax soo saarka, wuxuu hoos u dhigay Qarashka, wuxuu dardargeliyey suuqgeynta. Sidoo kale wuxuu falanqeeyaa macaamiisha. Ganacsiga aan adeegsan AI maanta wuxuu la mid yahay ganacsi indhala ama indhoolo ah. AI iyo dhinacyada halista ah. Inkasta uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo aan ka soo sheekeennay, haddana ku tiirsanaanta xaddhaafka ah ee AI waxaa leeyahay waxay curyaamisaa maskaxda bini'aadamka, waxayna abuurtaa shaqo la'aan. Sidoo kale AI wuxuu saamayn taban ku leeyahay xogta la xado ama waxa loo yaqaano privacy, yacni in xogta la xado way fududahay. AI mararka qaar waxaa lagu abuuri karaa warar been abuur ah, deep fake wax loo yaqaano. Haddii si qaldan loo adeegsado, wuxuu noqon karaa hub halis ah. AI iyo anshaxa. AI ma lahan qalbi iyo damiir. Wuxuu ku shaqeeyaa wixii lagu amro. Aadanaha ayaa mas'uul ka ah isticmaalka. Sidaa daraaddeed AI ma xuma mana fiicna, waxay ku xiran tahay hadba qofka adeegsanaya. Wuxuuna u adeegsan karaa dhanka qaldan, mararka qaarna wuxuu u adeegsan karaa dhanka saxan. AI iyo diinta. AI ma abuuro naf, mana beddeli karo awoodda Alleh. Waa aalad uu Alleh ku imtixaanayo addoomihiisa, ayna ku xiran tahay siday u adeegsadaan. Gunaanad, AI dunida wuxuu ku soo kordhiyey fudayd, xawaare, aqoon iyo horumar. Laakiin mustaqbalka AI waxay ku xiran tahay sida aadanaha uu u maamulo. Haddii si xigmad leh loo adeegsado waa nimco, haddii si qaldan loo adeegsadana waa musiibo. Fariinta ugu dambaysa waxay ku leedahay: AI waxna ma beddeli karo, laakiin qof adeegsada AI ayaa beddeli karaa qof aan adeegsanin AI. Meesha waxaa ka dareemaysaa horumar weyn ayuu dunida ku soo kordhiyey. Qofka maanta ganacsigiisa iyo guud ahaan shaqooyinkiisa uu ka maqan yahay AI-na, waxaa leeyahay dib u dhac weyn ayuu ku sugan yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxay la tahay inaan maanta si fudud u baranay waa maxay AI iyo sidoo kale muxuu ku soo kordhiyey dunida. Waxaanu kula wadaagay macluumaad kooban oo isla AI uu ii soo diyaariyey. Waanu ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.